Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagan live transfer update, sheekooyinka suuqan toosa gudagalaynaa. Raalli hada asxaabi, xoogaa codka ay xiraan waxaa isle saaxiibada, bal update ugu dambeeya suuqa transferka wixii ugu dambeeya la wadaag, bal inaan wada falgalnaa dabcan muhiim ay noqotay. Waxaan ku bilaabeynaa AC Milan si layaable Alvaro Morata fasaxeen, dhankaas iyo Galatasaray oo aaday. Moratana Galatasaray amaahay ku qaateen. Sidoo kale tan waxaa waajib looga dhigay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada inay bixiyaan lacag gaarayso 16 milyan lacagta euro ah. Waa lacagtii Milan ciyaaraankan 6 bil ka hore kaga soo qaateen Atletico Madrid. Si la yaab leh xagaagii dhawaal kusoo biiray, haddana horena uu socdaba dhankaasi Galatasaray iyo Turkigu aaday. Milan maxaa u aaye ah? Waxay soo wataan Santiago Gimenez oo weerar kaga ciyaara kooxda Feyenoord, soo wataan 23 jir, Morata ka yar, ka caafimaad badan, ka form fiican, ka goolal badan. Morata gooya la adeer iska baxaa waa tagay. Marka Milan waxaa u soco Santiago Gimenez oo ay weekend ka shaqeyn doonaan keenistiisa, marba haddii Morata uu bax culayska uu ka dulqaaday. Isla sidoo kale Milan waxay fasaxeen wiilkoodii Francesco Camarda oo mustaqbal fiican leh, wiil yar waaye, 16 jir, 17 jir meelahaas waaye. Hadda waxaa la siinay adiga Como, I think Como inay taan jeclahay, oo waxaa laleeyahay hadda Fabregas dhankaas mase Monza miya, labadaas mideeta iga hubiy saxbeero, laakiin Camarda wuu baxay. Inuu Como aaday, inuu Monza aaday, labadaas I think waxaan isleeyahay Monza aaday, sababta Monza waxay luminayeen Maldini, wiilkiis Daniele Maldini Atalanta aaday. Anyhow, midee tahaybo iga hubiya heshiiskaas, here we go waaye, Monza iyo Como midda ay tahaybo. Dhinaca kale waxaa leeyahay Galatasaray iyagana shaki weyn ay ku jiran heesan karaan ninkii ahaay Victor Osimhen, sababto ee Napoli waxay weydiisteen in laga iibiyo lacag gaaraysa 65 milyan oo euro ayay gaareen, waa laga diiday. Waxaa leeyahay marka xilli ciyaareedka meel dhex marayo inay soo qaataan Alvaro Morata, Osimhenna u joogo suurtagal ma ahan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Victor Osimhen asigana waxaa laga yaabaa maalmaha suuq ugu dambeeya inuu ciwaan kusoo laabto. Reer Arsenal may daawanaysiin mise waa iga maqantihiin? Haddaa joogtiin haye, ma aadnaa garta Osimhen, ma galnaa? Maxaa Ollie Watkins idinku daalsha diiba Osimhen Galatasaray Morata ku dul keeneen? Waan hubaa ninka maalmahan wuu baxaa. Wariyeysa Man United idinkaga hormarin, suuqa gala, Victor Osimhen soo qaata. Caawa tale waa idin siiyey, laakiin markii la gaaray 3da Februaayo, Isniinta oo suuqa xirmo, indhaha tagtaa tagtiin, shaqo idinkuma lihi. Caawa nina idin tilmaamay Osimhen lama ogo, dad badan ma ogo ninkaaseet. Waxaa waay meel cidlaaw yaalaaya, Napoli la xaajooday kasoo qaata. War hooy, Arsenal waa idinla hadlay waaye, idinkale idin taallaa. Marka dhinaca kale aan soo qaadano Patrick Dorgu. Waxaa la filayay Khamiis oo maanta inuu imaado dhankaasi dabcan Manchester United si uu tijaabo caafimaad u maro. Xoogaa fiisihii iyo processka dib kaga dhacay, alaabtiisu aruursanayay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markii lis la waayay ilaa caawa la war ninkii Dorgu ma imaanin, see camal heshiiskan baabi'i rabaa. Romano Manchester la xiriiray, source la hubo reliable ninkan keena, wuxuu dhahay waxba yaa la suwaalin, Sabdigu imaana wada Patrick Dorgu weekendiga tijaabo caafimaad u Axad maraa, Isniinta lasoo bandhigi doona. Talaada iida kooyaas sheekada ahayd. Marka Isniinta waxaa idin kooyayo Patrick Dorgu Reer United soo bandhigi doontiin funaanada saas u haysta hadduu Alla idmo. Marka kiiska saas waaye, dib u dhacaas yaraa jira farsamadaas, laakiin ninkaas waa idin gadeen, waana idin imaanaya, waxba la cabsanin. Ninkii ahaa Jhon Duran asna waa baxay saaxiibayaal. Al Nassr lacag waali ee 77 milyan lacagta euro ah, dhalinyaro lacag waxaa la sheegay la duldhigay lacagtaaseeto, ilaa hadda waa la yaabeen waay ninkaan u baxay. War ninkan waa daneesanaa, Koonfur America ka imaada, jibaalkiisu falanayaa, beeraley waaye. Colombia liskuma hadlay karo, xitaa beerta in laga qaato oo daroogo lagu beertaa laga wax la-aan ku dhacdo. Marka Colombia nin ka imaada noloshiisa ogyahay xaaladda ay tahay. Aston Villa maxaa dhigay? Maalin kasto 40 daqiiqo la ciyaarsiin, 20 daqiiqo la dhaha Watkins ka horeeya. Sacuudi aadaa saaxiibayaal, beesadiisana waa qaadanaa, Al Nassr noogu ciyaaraa, CR7 ka garab ciyaaraaba, intaasaa ku filan. Marka haye, soo dhawaada asxaabay, commentiyadiina ka dhiibtahay ninkaas inuu baxay. Kiiska Ollie Watkins maxaa ka cusub? Xalay dalabkii laga diiday 60 milyan oo pound Arsenal ogeen. Dalab kale Arsenal waxbay isku aadina, waxay rabaan marka xigto si taxadir ku dhahan Aston Villa inay ula xaajoodaan, kadibna dalabka ay gudbiyaan ay soo qaataan. Dhanka ciyaaryahanka waa ka dhiseen, laakiin weli Arsenal waa sugunayaa inay soo dhahaan dalabka labaad Villa waa kana, waa sugunaa. Marka kiiskaasna gambara ugu fadhinaa. Sheekooyin kale transferka waxyaabaha ugu dambeeya kooban aan soo qaadana saaxiibayaal, maxaa kaloo kamid ah hadda ujeedaan? Juventus waxaa soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Danso, sida ee Football Italia ee daabaceyso, waxayna diyaar u yihiin inay kala xaajoodaan kooxda uu ka tirsan ciyaaryahankan lagu magacaabo Danso oo difaaca ka dhila, sababta Pierre Kalulu ka dhaawacmay, muddo dheer oo maqnaan doona. Kevin Danso wuxuu u ciyaaraa kooxda RC Lens, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa la hadda booska Kalulu ayuu galayaa. Dansona kooxa badanaa baadigoob ugu jiraan, laakiin haatan marwada duqda xaalad emergency heesta awgeed kooxda RC Lens tijaabo caafimaad la mareen. Dabcan kooxda RC Lens ay kala hadlayaan sidai usoo qaadan lahaa, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo, inkastoo Fenerbahce kooxa badan ay ku haystaan, xitaa Wolves ay soo dalbatay, laakiin Danso asaga xitaa wuxuu xiiseynaa marwada duqda Serie A Talyaaniga inuu ka ciyaaro. Dhinaca kale, qodobada kale koobana soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Mathys Tel asigana FC Bayern Munich wuu ka tagaya. Kooxaha baadigoobka ugu jira hadda hogaanka waxaa u qabata naadiga Spurs, 60 milyan oo lacagta euro ayay soo daabaceysaa Goal.com inay geeyeen.
Kooxda Spurs ay xidigan gacanta ugu soo dhigaan. Waa wiil dhalinyaro ah, weerar yahan ah, sidoo kaleeto u baahan chance uu toddobaad kasta ku ciyaaro. 19 jirkan waxaa leeyahay marka hadda Spurs hoggaan ku qabatay, sida German reporterka lagu magacaabo Kerry Howe uu daabacayo, Goal.com ay kasoo xiganayaan. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee, saaxiibayaal, weliba live reportingka dhanka waxaan ujeedaa Chelsea, Manchester United ayaa ku dagaalamayaan goolayaha Borussia Dortmund, xulka Swiss goosh u qabto ee Gregory Kobel, kaasoo ee goolhayo tayo wanaagsan. Chelsea waxay u arkaan ninkan bedelka Robert Sanchez oo noqon kara, kaasoo wareeriye. Man United waxay rabaan inay kaga takhalusaan Andre Onana, oo waxaa laga yaabaa xagaaga United inay kaashto, sida Goal.com iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, Al Nassr farafudeed markaan waxaa le lacag 90 milyan oo euro, 90 milyan oo bondalaba waxay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Kaoru Mitoma uu ciyaara kooxda Brighton. Dalabkii kood waa laga diiday, si CBS Sport ee daabacayso. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dalab kaleeto heer sare ay soo gudbiyeen kooxda Al Nassr oo 90 milyan oo pound gaarayo. Haddana waxaa leeyahay Mitoma wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Sacuudi Pro League aado, Al Nassr uu ku biiro. Sidoo kale wararka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii odagaa Ronaldo. Waxaa leeyahabo haddii Santiago Bernabeu looga waca waa imaanaya uu dhehe. Inkastoo Al Nassr aan ku faraxsan uu leeyahay kaalinteyda aan wato, laakiin odaga wuxuu leeyahay Real waxaa waa kooxaan tixgeliyo, ixtiraam aan u hayo. Haddii wuxuu leeyahay Baba Perez iyo Ancelotti dhahaan war waa kuu baahannahay noo imaw, anoo ordaya imaanaya uu dhahay. Just wuxuu dhahay weliba dhag la qabta lahayn. Madridna wuxuu dhahay waa jeclahay, waa ka warqabnaa 2018 macsalaamay ninkan. Kadib wuxuu kasii aaday, saan ka warqabno, Juventus uu aaday, Manchester United, haddana Al Nassr uu joogaa. Isla sidoo kale xitaa hadda odayga waxaa waa kooxdiisa Al Nassr naadiga Al Raacida u baxayaan. Ciyaartan laba gool halay mareysaa, gool ku tuurtay, 921 gool maraya dabcan. Kadibna hadda 2-0 iyadoo mareysaa gool laga dhashay qeybaha dambe ciyaarta, just 10 daqiiqa dhiman inay Al Nassr badiyaan ee u badi guushaan. Haddii gaaraan farqiga horyaalka waaba soo yareena, waxay kasii dhigi doonaan qadar ilaa iyo shan dhibcooday ka dhigi doonaan, inkastoo Al Ahli ay hore u guuleysteen oo ayagana dabcan ay 2 gool 0 ku Al Ahli baryahan waa soo kaceen, laakiin Al Ittixaad iyo Al Hilaal horyaalka isla hogaaminayaan oo maalin dhaweed laga wada badshay, laakiin hadda Al Ahli waxay ku badiyeen 2 gool 0. Ivan Toney ayaa xitaa daqiiqadii 96aad gool kulaad ama penalty ee shabaq kuubsaday. Transferka aan ku laabano, Ronaldo iyo kooxdiis kolley hadday badiyaan waa arki doon, laakiin anaga muhiim waxaa noo warbixinta Ronaldo marka akhrinayaba jaa trendinka goolkuu sameeya lasoo qaaday. Arrinkan goolkiisa waxaa waaye waaba ka saameyn badan yahay kooxda dhanbe iyo guusheeda, asiga le tartiibtiisa ciwaanka sameynayo. Ninkii Henderson ahay asigana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Ajax uu kasoo tagayaa, AS Monaco heshiis la gaaray. Henderson waa weeraray, Liverpool ka tagay, Al Ittifaaq waa ka cararay, 6 bil markuu joogo Ajax kasoo tagay, xoogaa yar ku nagaaday. Hadda Faranji Ligue u socdaa, Faransiis oo haddana barar rabaa ninkan sida muuqato. Nasiib wacan lena kabtankii hore ee kooxda ee Liverpool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United iyo waxaa leeyahay kooxda Barcelona wadaxaajoodkii ay yeesheen wuxuu u muuqdaa mid guul kusoo idlaan doono. Sababta waxaa leeyahay Barca haatan xalay heli rabtaa oo ku aadan sidii ku fasixi lahaan Ansu Fati, kaasoo waxaa la sheegay dhankaasi gudaha Turki aadaya, Fenerbahce ku biiraay. Telegraphna waxay daabacaysaa Rashford Barcelona maahane naadi kale ma rabo. Marka maalmaha kooban ee suuqa kaarsan waxaa leeyahay waxay u badan tahay in Rashford dhankaasi iyo Barca uu aadi doono. Dhinaca kale wiilkii Pedrina waa ka warqabnaa, maantadii hore qandaraaskood inuu sameeyo waa rasmi, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2030. Ninkan Barcelona maahane cid kale ma rabin weligiis, haddana Barca sanado badan uu sii joogi doonaa. Si lamida Xavi Simons, asigana maantadii hore kooxda RB Leipzig heshiiskiisii amaahda kula joogo joogta ka dhigan. 21 jirkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 60 kulan. Hadda ka horna Paris Saint-Germain laba jeer amaah kaga soo qaateen, markaan 55 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey, ilaa iyo lacagtii 80 milyan oo euro ayay ka tilaabi doontaa mustaqbalka. Marka toosay kooxdan ula wareegeen sida hadda lasoo daawacay Leipzig ee Xavi Simons. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee qeyb waxaa ka ah Liverpool wiilkii way soo celishan, waa ka warqabnaa Stefan Bajcetic ee dhankaas Salzburg chance fiican uu ka heli waayey, haddana kooxda Las Palmas lagu wareejiyey, amaah ayay ku qaateen, waajib loogama dhigay inay iibsadaan sida lasoo daabacay. Marka wararkaasa sheekooyinka transferka ugu dambeeyaan soo qaadanaynay. Waxyaabaha kale ee soo kordhana dabcan waqti kale aan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Yaana ka tegin xitaa kooxda Borussia Dortmund markii aan firina, ayagana waxay dabcan dalab ka heleen oo aan soo qaadan karnaa aan yiraahda Niko Kovac ayay si rasmi tababar u magacaabeen, kooxdana tababar la-aanay ahayn. 53 jirka Croatianka naadigan qabtay dhankaasi ku dhashay Berlin, sidoo kale tan hore wuxuu usoo hogaamiyey FC Bayern Munchen. Qandaraas wuxuu la gaaray ku eg 30-ka Juun 2026. Niko Kovac kulankiisa ugu horeeyana Axadda wuxuu wajihi doonaa kooxda Heidenheim, xilli ay u baahantahay guul inay gaarto naadiga lagu magacaabo dabcan kooxdan ka dhawaajinin ama ka hadlayna Dortmund oo xaaladda ku xun tahay. Hadda ninkaas odaga ay magacaabeen. Sidoo kale yaana ka tegin, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Santos ayaa la sheegay Neymar kadib waxay soo qaadanaa ciyaaryahankii ahay ee flopka noqday, Juventusna ku wareeray, ninkii waxaa dabcan gaabna ii sheeqadka dhexe ka ciyaar Liverpool, xataa inta la dhehe aad ku wareeray Arthur Melo. Hadda waxaa la Juventus uu ka tagayaa, Santos uu ku biiraa sida lasoo daabacayo. Neymar markuu meesha tagay ciyaartoy keenisuu bilaabay. Marka Arthur Melo wuxuu diyaar u yahay Inuu Neymar kula biiro kooxdaas, kadibna meesha ay kasoo wada jabhdayaan ama ay bandhig fiican ka wada sameeyaan. Marka Al Nasri waaba dhamaataa isleeyahay, saaxiibayaal. Wax yaraa ka dhiman kulley, waxay noqotaba idinka nala soo wadaagi doontiin. Laakiin odaga hal mar bari fresh aan dhaho, gool kale ma dhalisha ama wax ma sameeye. Ciyaartana dabcan waaba gabagaba, laakiin waxay maraysaa markii aan filino ciyaarta 2-1-kii laba still dhankeygaan markaan fiir 84 daqiiqa hadda maraysa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Al Raacidna waa dadaalayaan, laakiin hadda fursado badan xitaa waa lagu hela si gooniya aan u daawanaya. Marka 2-1 dhankeyga maraysaa iyo dhamaadka ciyaarta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Weliba 85 daqiiqa hadda ay sii dhaaftay ciyaarta. Akhyaari, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.